Doona Samaroon oo booskoodii Kulmiye galay, Horseed oo Kaah lagu leeyay, Kaahbaa Balligubadle cod badan ka hele baa lagu leeyay. Waa reer Balligubadle yaa codaysan, ma Kaah baa siisan codka iyo qabo waay, iyagaa arrintaa ka jawaabi doona. Marka horta niyow doorashada aad baa lasoo haystaa, saddex afartaa reer way is haystaan. Waay, xaggan bariga aanu imaado iyo Garxajiskana waanu ka hadlaya, iyagana waa ka hadlaya. Waay, cartaasi ha dhacdo ayaa lasoo qoraya. Wallahi beenidii miyaa sii bilowdeenba mudaaraadka? Taas ha dhacdo. Waay, horta codkan 69.5%-iga ee lasoo qoray waa estimation, macnaha waa magaranaysaa, waa prediction, waa saadaalin ubahay. Anigu ma odhan codkan saas weeyaan, waa sii saadaaliyey weeyaan, soo ma garan? Waa saadaalin ubahay. Markaa niyow been badanna waa ku mee. Horta anigu media maanta xalayto waa ka maqnaa, maanta iminkaan soo galay. Waxa weeye warar badanoo beenaan arkaya: hebel baa hebel la kulmay, hebel baa hebel laabta geliyey, doorashadu waa dhammaatay, sidaas weeyaan. Warkaas hadduu wax ka soo noqon waayaan oo qaci yeedhi weydo, ya hadday qaci yeedhi weydo, weligaa ha dhegaysanina. Doorashooyinka anigu aad baan u qaanaa. Waaye, waxaa lay weydiinaya Wadani xisbi ahaan ma u soo baxay? Ha, rajo fiican buu leeyahy. Waay, waxa weeye waxaan ka hadlaya, waxaan haddaba ka hadlayaa waar Horseed. Wallahi muu dhacay baad leedihin, been idiin sheegi maayo. Horseed waa dhacay dee. Ni horta kuwan Arab maanay caayaysaan? Arabo maanay caayaysaan? Horseedna waa dhacay, Hargeysana kama mudaaraadi kartaan. Anigaa runta idiin sheegi, anaabaad igu soo kala jeesateen miya? Haddaba iminkaa idin karbaashaysu waxa weeye, waarniyow markii hore Balligubad loo qura laydinka codayn jiray, xisbigiinina waa dhacay, annagaana ridnay niyow, annagaana ridnay. Waxa weeye mudaharaadna ma samayn kartaan. Reerkii beenta idiin sheegayna orda raadsada dee. Habar walbaana wadata Subeer Awal, super Subeer Awal. Haye, Subeer Awal ma taqaanaa? Do you know? Ma taqaana? Maxay kugu sameeyey? Ya, maxay kugu sameeyey? Okay, maxay kugu sameeyeen markaa? Soo aakhira kumay dirin. So Horseed mee? Horseed baaban iminka u dooday, aniga baa igu soo kala qabateen suma. Iminkaan haddaba idin karbaashay waad ka dhaansanaya. Waxa weeye haddaba Horseed cidda riday baan sheegaynaa. Reerka aad madaxa ku sidateen ee idinku codka siiseen Kulmiye, idinku cod baa siiseen. Haahey, Kulmiye cod baa siiseen, laakiin galbeed markii hore waxaan islaa nimanka waa looga codeeyey. Gabiley marka laga imaado, Arabsiyo cod kamayd helin, Wajaale cod kamayd helin, Carra Yaambo cod kamayd helin, Caabudla, deegaanada Subeer Awal oo dhan codaa ka hesheen ma jirto. Burcana waxoo yar baa ka hesheen oo macnaha qeyb Garxajiska idin codaysay. Bariga saan ku hayo, magarasaaye, Sanaag iyo Sool cod badan kama idin. Horta waa dhacdeen, sidaasaa ku dhacdeen, siyaasaddiina sidaasaa kaga baxdeen. Waay, mar haddiiba dee anigii baaba idiin dooday oo igu soo kala qabateen soo anna waa idin karbaashay. Aniga qofka igu soo kala qabta aakhiraan u diray wallahi. Waay, Berberana waxba kama helin nimankaa. Horseed waa dhaceen, way ku daayay, khalaas. Horseed siyaasadda saasay kaga baxeen. Xisbigaasuna waa brank, wax jira maaha, wax brank weyn. Ha, waa xisbi baranka ah. Cabdilaahi Darawal baa baranki ah, wax jira ma aha, waa dhacdeen, nagu kala wada. Waay, xisbiga barankada kale aan sheego. War may waaban u doodaya, aniga baaba la maagay wallaahi, cidday maagta aakhiran ka xadhaya. Waay, Arabow, horta Arab waa rag wanaagsan, laakiin Arabow maxaa idiin sheegaya? Cidda idin riday waa Habar Awal. Habar Awal baa idin riday, anigaa og. Halkaas horta codad ii sheeg, waxbaa laysoo diray, sugsug, halkaan aan ka sheegaya. Waaye, ururkii Kahna, nimankii Maxamed Abubakar islaa ha ridaan, way ridi kari waayeen. Maxamed Abubakarna cawriha kuula wareegaan Kah. Maxamed Abubakarow, Kah rida soo iskuma odhan dee wakaase Kah maxaa laga qaban karaa? Salaxli buu cod ka helay Kah, bal iska aamusa. Wallaahi been maaha, wallaahi, wallaahi cidagalo badan baa u codeeyey, soo mog. Salaxli buu cod ka helay Kaaha, ma garanaysaa? Annagaaba soo saarnay iminka. Maxamed Abubakar waan badannay, maxaa badantihin? Wakaase soo baxee daadaba ordo cawrida ku rida, wakaas cawri ku rida. War Kaahna farahan ka qaadaya, maxaa aniga Kaah? Waay, waxay doonaan ha iibsadaan, booska doonaan ha iibsadaan, laakiin ninkii Kaah Salaxleyna cod buu ka helay, gobolka Hawdu cod buu ka helay, Hargeysu baa cod ka helay. Marka sidaa horta aan warka ku hayo, Kaah ama waxaa iibsadaan ama codkaba ha la siiyo ama lacagba ha bixiyaan nimankaasi, sidaa warka ku hayo Rajo fiican bay leeyihin. Maan odhan way soo baxeen, laakiin rajo fiican bay leeyihin. Boqolkiiba rajaday leeyihin waxa weeye 6% ayay leeyihin. Horseedna haddii iminka horta codadka la dib loo tiriyo, oy Horseed yidhahdaan codadka dib hal noogu tiriyo, waa laga yaabaa in rajo yeeshaan ururka. Laakiin rajada fiican leh ee la riday ururkaasu baranki maaha, baranki maaha kaas. Kuwa kale qaar badanoo baranki baa ku jira. Ururka aan barankada ahayn waxa weeye, me waan ka hadlayaa arrintii aqoonsiga, waan ka hadlayaa arrimaha dhaqaalaha, waan ka hadlayaa cidda meesha timaadaa maxay qaban doontaa, waan falanqaynaya ikaadiya oo soo socdaaya. Arrimihii siyaasadda waan ka hadlaya. Waay, Hilaac Samaroone ma joogtaa? Ma joogaan Samaroon? Ikaadi. Waay, Samaroon horta bool baan tuuraya. Waaye Samaroonay, Samaroona quraa ka qayb qaadanaysa. Waaye ururka Hilaac waxaa riday Habarawal, qosolka taabta, oo codkiisa boobay. Waaye wallaahi codkiisa waa la boobaa lagu leeyahay. Waaye Habarawal baa riday, qosolka taabta. No, Habarawal dhib badana. Waxay boobeen, magaraysa, Hilaac. Xataa waa la israsaaseeyaa lagu leeyahay, rasaase xabadaa ka dhacay show mayn ogeynba. Komishinka wax badan bay qaranayaan. Waaye qosol Hilaac waxaa riday Samaroon. Samaroon iyo Habarawal ha laysu ballamiyo, qosolka taabta. War reerahan ha is wada dilaan, aniga maxaa iga galan niyo? Ha is wada dilaan. Doorashada waa la isku dilaya, doorashada doorasho maaha niyo. Cidaan la boobin wallahi inay jirin wallahi. Waa qosolka taabta. Cid heshayna lama garanayo. Yaa yidhi cid baa heshay? Ciraa hebel la kulmay kulaha. War waxba kama jiraan, naga aamusa, naga aamusa niyo, dhiiggaan nagu kicinne. Annagoo xalay ta maqnaamin baa warkaa indhe. Waay qosolka waa la boobay. Hillaac codkoodii waxaa boobtay reerkaas. Qosolkaa la taabto. Samaroone ma arkaysaan? Waa arkaysaan soo maha? Axmed Ismaaciil Samatarna wallaahi oo bilaahi markan hadduu dhaco Somaliland Maraykan buu dib ugu noqonaya baa dadkii oo dhan baa sheegay lahaa ninkaas Maraykan buu dib ugu noqonayaa, Somalilandna shir jaraa'id buu qabanayaa. Waxa uu leeyahay waa reerkayga waa kala baxay. Marka galbeed markay Samaroonna inaga baxdo, Dhulbahantana hore inooga tegey, yaa meesha ku soo hadhay? Sow jamhuuriyaddu baranki maaha? Marka waa la cunay, ha, waa la cunay, ma garanaysaa? Horseed macnaha Hilaac waa la cunay. Horseedna markii horeba cod badan may hayn, reer baa ku guuray. Horseed waxaa la yidhi, ma garanaysaa, waa laydin soo saarayaa. Habeen hore aniguna waan u hadlay, waxaan nimankaas way soo baxayaan. Nimanka wixiiba baranki baa laga dhigay, baranki baa laga dhigay. Cod badan imika ma hayaan. Waxa weeye marka waxaa idiin sheegaya, Arabow, ma mudaharaadi kartaan magaalada Hargeysa. Anigaa leh, dadka waa ka rarayaa. Qof mudaharaad samayn karaa ma jirto. Soo mad garan? Xukuumadda meeshaa timaadana annagu waa la shaqaynaynaa. Haddii waxayga ayna siin waayana waan mucaaradaynaa. Annaga cidda meesha timaada hadday shan wasiirna siin weydo waa mucaaradaynaa. Mucaarad baan anagu, mucaarad, mucaarad halkaa taagan baan. Soo mad garan? Meeshanna waa lagu kala tegi doonaa. Waa la isboobay, waa la isdhacay. Meesha waa la isboobay, waa la isdhacay. Waayo Kaah waxaa laga rabay 20%. Waayo maya, Wadani sidaan warka ku hayno rajo fiican buu leeyahay codadka macnaha uu ku soo baxay macnaha xagga xisbinimada, ma fahanta? Marka Wadani hadduu soo baxo mar walba horta Xirsi annagu waxba u dhiban mayno, waayo Xirsi siyaasi adag maaha. Xisbiga annaga waa lanoo soo saaray. Xisbiga nin kale ayaa murashax kaa, waa iska garanaysaa, waa iska fahmi kartaa ninka murashax xisbiga kaa hay. Kulmiyana kolley ina Kaahin waa laga qaadaya, oo sidaan maqlay baa ina Kaahin waxaa la yidhi Habarawal waxay tiri annagu cid uma dhiibanin, Samaalaa la keenaya. Mid baa idiin sheegaya horta, Kulmiye Samaalaa la keenaya, waa kow. War ma la maqlaya? Laguma maqlaya leeyi. Weli isu ballimintii baa socotay. Waay ikaadiya me falanqaynta toos baan gelaya, falanqaynta waa sii daynaya. Xisbiga Kulmiye waxaa lagu wareejinayaa ninka la dhaha Samaale. Halkaa Habar Jeclo laad baa dabada laga soo dhufanaya, naga bax baa loodhanaya, waa kow. Wadanina cidda lagu wareejinaya adigu waad garan kartaa yaa ugu cadcad iminka oo codad badan keenay oo macnaha aad u shaqaynaya. Waaye halkaasna Wadanina waa isfahmi kartaa. Waxaa yimid Kaah. Horta niyo waxaad moodaa siyaasaddii markan aad bay baashu aad bay u fiican tahay. Saddex xisbiyo waaweyn baa isu yimid oo macnaha aad isu eriinaya. Baashu horta way macaanaanaysaa, siyaasaddu aad bay isu wanaagsantahay, waay oo macnaha dee way adkaanaysaa. Kaah Kulmiye macnaha Habar Jeclo uga dhamaatay, khalaas. May waar waa lala wareegaya baan kuri. Kulmiye reerkan baa qaadanaya.
Haddana idinku waa la soo saarteen, soo mog cod baa siiseen. Gobolka Togdheer cod buu ka helay, Ceelafweyn cod buu ka helay, Caynabo cod buu ka helay. Haddana waxaa la yidhi ina Kaahin looma dhiibayo, waa oday hurday ku leeyihin. Wallahi qaar baan xalayto arkay, waxay ku leeyihin odaygan ina Kaahine hurda ee hurdada ka soo toosay, hurda weyne, waxaan u dhiibananaa ma jirta ku leeyihin. Oo ina Kaahin miyaanu guddoomiyaha xisbiga hayn? Khalaas, waa lagu booday, waa baranki baa lagu leey, waa baranki. Waaye Kulmiye markaa iga daa, Kulmiye reer baa iska watay, iga daa. Waaye Kaahna waxaa la yidhi ina Xaashi show xisbiga waa lala leeyay. Show ina Xaashi laftiisu 50% buu Kaaha leeyay. War meeshu waad yaabaysa. Show xisbigan Kaah cidda ma garanaysaa backgroundka waa mataqaanaa, taana waan ka hadlaya. Wadani laftiisa waa laysku qabsanaya oo khilaaf weyn baa jira Wadani laftiisa. Ilaa hadda khilaafkaasi waa la dareemaya. Wadani laftiisa xataa waa laysku dhegayay, meel caadiya ma jirto, meel inoo nooli ma jirto, waa laysku dhegayay Wadanina. Waaye oo macnaha nin baa markii hore laga iibiyey meesha. Xisbiyadan la iibinayana horta niyo dhaqan fiican maaha. Gaboosa Barwaaqo iibsaday. Horta Somaliland waad la yaabaysaa, soconaysaa nin dimuqraadiyadda Somaliland waxay xisbiyadan la iibinaya maxay tahay? Barwaaqo Samaroon baa laga iibiyey, xisbigiina waa dhacay. Lacag waxaa laga qaatay imisayd lacagta Gaboosa uu qaatay 1.2 million baan filaya, 1.2 million soo madkan. Lacagtii imika Samaroon way naga doonaysaa, soo mog. Lacagtii Samaroon way doonaysaa, haddii la siin waayana meeda Gaboose miyaanu Barwaaqo ka iibin 1 point may 15,000 maaha. Qaar baa waxay soo qorayaan 15,000 buu siiyey. May saas maha, 15,000 maaha, waa 1.2 million weyn, 1.2 million ayuu siiyey. Ha, lacagtiina campaign baan ku gallay, lacag ma hayna imika Samaroonay nasuga. Haddaan magaranaysaa xilkaan qabanno, magaranaysaa haddaan xilka qabanno oo meeshan dee magaranaysaa Ilaahayba da nooga naxiyo dadka kursiga ku dhegan, lacagta DP World baan ka bixinaynaa. Lacagta DP World baa laga bixinaya. Ha, adeer, dee idinkuba DP World waa la cuni jiray lacagtaasoo ma cidaan meesha cunayn baa jirta. Muusa meesha cunay, kii ka horreeya cunay, kii kasii horreeya cunay. Qaranka Somaliland waa la cunaa meesha. Marka lacagtii Barwaaqo, lacagta DP World ugu horreeya laga soo qaadaya lagu bixin doonaa. Suga meesha ila waxa weeye nin walba kursiga wuxuu koraya inuu wax ka cuno meesha. Waaye leefleefka waa la siin doonaa. Waaye marka waxa weeye yaa laga badiyaa leeyo. May waan ka hadlaya, may waan ka hadlaya horta. Waaye dhaatadaas 69.5 kaas iyo halkan maxaa ku qoran? 30.7% soo ma? Waay waa arkay soo ma? Labada arrin doorashada nooga warran baa la yidhi, waa ka hadlaya. Ma garanaysaa dekedda DP World Ciise Muuse ahan jiray. Ciise Muuse waa laga wareejinaya, DP World waa laga wareejinayaa. Ciise Muuse gacan dambe oo DP World ma soo gelayso. Ciise Muuse maxaa la caytamaysaa? Wallaahi ob suma wallaahi Berbera laydka rari doonaa. Wallahi nuu reerahan kibriya ku Habar Walay ma maqlaysaa idinkuna? Ma maqlaysaa Habar Walay? Aniga baa igu soo kala qabateen soo ma? Ka guura, ka guura, ka guura, ka guura magaalada Hargeysa. Waa laydka raraya, ha, waa laydka raraya, ka guura. Astaghfir. Nimanku waa fulay, way yaacayaan moogta. Jooga, jooga, Habar Awal ha guurina, jooga, stop, stop, jooga. Wax qaldaa soo qorina. Waaye mee wallahi imika markaan oo kale mee horta reerka la rarayo anaa garanaya, reerka la rarayo anaa si wanaagsan u garanaya. Waa reerkan DP World siiyey wey, reerkan DP World siiyey dekedda. Dekedani waa hor waxaynu leenahay horta meelaha khayraadku naga soo gala waxa weye waa dekadaha, madaarada, sayladaha, kastamyada, waa waxaas. Dekadda Berbera meesha focusku noo saaray horta waa meeshaas, soo maad garan? Mee Habar Awal Hargeysa waxba yaan laga rarin, yaan la qaxinin, laakiin Wajaale iyo meesha kastamkaa Wajaale, ma garanaysaa, dekadda, ma garanaysaa, Berbera meelahaan u baahanay inaan qabsanno meeshaas ka mid ah. Dekadda Berbera aad baan ugu sii qoslaynaa, ma garata? Dhaqaale badan baa yaalla lacagtii DP World. Ciise Muuse waxaynu u raraynaa meesha maxay Biyooley, Qolijo, maxay Tuulo Dhabiijo, meesha kale maxay? War meeshii bariga fogeydii sheega.
Mae DP World waa la isku haystaa, lacag badan meeshaa taalla. Reeraha qaar baa la qixinaya niyo. Ha laga guuro magaalada, ha laga sii guuro, ha laga guuro, ha laga guuro, ha hey, ka guura, waa laga guuraya. Wallahi, wallahi xaaladdu bishan horun baa la isdaynaya, ma ahane waa laga guuraya. Ha, meesha la yidhaha maxay? War meesha marka Sheekh